Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo maanta xafiiskiisa qaybo ka mida warfidyeennada ugu waramayey ayaa gudoomiyuhu waxa ugu horeyn ka warbixiyey xaalada guud ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolkaasi ee uu raxmaadka eebba ka curtay. Waxaanu sidoo kale gudoomiyuhu baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo uga digay biraha korontada ku yaala gudaha magaalada Burco. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaan jecelahay halkan inaan idinku siiyo bahda saxaafadda warbixin kooban oo aan ugu talagalnay inaanu kaga warbixinno raxmaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee Ilaahay inoo shubay ee gobolka ka da'ay iyo sida uu maaragtay gobolka u helay. Runtii roobku waa uu ka bilaabmay waanu ka curtay dhammaan maaragtay guud ahaan gobolka Togdheer, iyada oo ay jiraan markaynu percentage ahaan aynu isticmaalno boqolkiiba inaynu odhan karo 60% waa tuskii hore ee roobku wuu u helay gobolka. Degmooyinka haddaynu eegno, degmada la yidhaahdo Balidhiig 50% way rooban tahay. Degmada Duruqsi 60% ama 65 way rooban tahay. Waraabiya waa sidaasi leeg, Warcibraan, Qoryaale. Runtii gobolada waqooyiga hoose, degmooyinka waqooyiga hoose ayaa moodaa roobkii inaanu ku badnayn, laakiin waxaan odhan karnaa markaan soo koobo guud ahaan gobolka imika inta roobani 50%, 55 ilaa 60 meelaha way tahay. Dee waana guhurtiyo, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inta dambena maaragtay meelaha aanu helinay inuu raxmadiisa soo gaadhsiiyo. Runtii dadka waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan dadweynaha maaragtay caasimadda gobolka ku nool ee Burco, waqtiyada roobka inay ka taxadiraan laydharka, inay ka taxadiraan oo biraha laydhka aanay u dhowaanin, oo biyaha laftooda ay dhex marayaan ay iska hubsadaan inay danabaysan yihiin iyo kale. Shirkadaha laydhka sidoo kale waxaan ugu baaqayaa, maadaama aynu gallay waqti roobaadkii, inay aada u kaantaroolaan maaragtay korontadooda, xadhkahooda laydhka, biraha, si aanay ugu imanin inay dadku ku waxyeeloobaan bir danabaysan ama biyo danabaysan oo maaragtay roobku waxyeelay. Waxaynu u baahannahay in feejigo dheeraada dadkuna ay galaan, shirkadaha laydhkuna ay feejignaan dheeraada sameeyaan oo dhammaan maaragtay birahooda, waayiradooda, dee qalabkooda korontada ay xafidaan oo ay ka xafidaan si aanay dadka waxu yeelin. Dee dadkuna allabariga un hala badiyo si Ilaahay raxmadda inteeda kale uu inoogu shubo.
Ugu dambeyntii gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalada shaqaaqadu dhowaan ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, isagoo ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto wax kastoo amniga waxyeelaya. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Jeediyo baaq nabadeed beelaha walaalaha ee maaragtay colaadu ay maaragtay dagaalku ku dhex maray Fadhigaab. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo, nabadda ha la soo celiyo, walaaltinimada ha la soo celiyo, ha loo daneeyo dadka maaragtay qofkii nool ha loo daneeyo. Ninkii dhintay waa dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna waa u ducaynaynaa. Laakiin runtii arrintaa ka dhacaysa maaragtay bari ee soo noqnoqonaysa waxay ku tahay mujtamaca halkaa degan foolxumo weyn bay ku tahay, dhaliil weyn bay ku tahay. Dad walaalaa oo maalin walba wax macno darro ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya, wax allaala iyo waxay isku hayaan iyo wax allaala wax ka dhexeeyaana aanay jirin walaaltinimo mooyaane. Waxa weeyaan waa doqonnimo weyn weeye in maalin walba dhaawicii iyo dhimashadii ay joogto noqdaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas in dagaalka la joojiyo, in colaadda la joojiyo, in dhiigga iyo maaragtay dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca maalin walba imanaya la joojiyo.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.